Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waa idin salaama, dhammaan dhegeystayaashana waa salaama. Dhowr jeer macalin oo ku soo wacay, waa iga qaban diida, waa ka xumahay, laakiin nasiiba u yeeli waaya umalaynaa habeen dhaweeto.
Salaamullahi Qofna ma diido anigu, mucaarad iyo muxaafid, laakiin inaan ishaleeli weynaa laga yaabaa, mashquulkaygaa badan, miskiinaan ahay oo meelaha ororda.
Haa, marka maya, waa dadaaleehe, Ilaahay kula garab galay, ajri xasanaad Ilaahay kaa siiye. Almuhiimada oo Xasan Sheekh laga hadlooya rabaa inaan ka hadlo ani.
Ku soco.
Iyo Sambaloolshe, iyo Sambaloolshe.
Ku soco.
Horta Sambaloolshe ani isku reeraan nahay, musiibo aan asaga ahaynna ma laha. Ciddaas oo Xawaadlaha halgankii asaa dadka dhabarka ka jibiyey. Hadda mawtaga Hiiraan, yacni mar alla markii horumar la gaaro ama guul la gaaro ama la yidhahdo, asaa laga adeejiyaa. Tolowna qorin, cidowna qorin, Hiiraanowna qorin, waa usha keliya oo ciddaas lagu tumo. Ummadda Soomaaliyeedna waa nagu diray. Ninkaas annagana ma matalo. Ninkaas ninkii Qalbi Dhagax dhiibe waaye, waa ninka shisheeyo u shaqeeyaa ninkaasiti, waa calooshiisu shaqaysta. Anaa hadda idi dhahaayo, aniga naag Xawaadlaha ahay, ma fahante, macalinka lugeeyow? Laakiin xaqiiqada iyo runta in laga hadlaa fiican. Waxaa halkaasna dhigay waa qabiil, been ma kuu sheegaayo. Midda kale, ninkaan Xasan Sheekh la dhahaayo hadda iska dhaaf, tookadan tookadii ka horreysay markuu joogay, ninkii 12 bilood ciidanka lacag sii diiday soo ma ahan? Ninkii yacni oo shaqaalaha iyo dadka dhan lacag sii waayay soo ma ahan? Oo dalkoo oo qaacayo lagu wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo hadda deen cafintii uu ka shaqeeyey, wax walba uu ka shaqeeyey. Hadda waa tanaa cawda la dhahoyo IMF yaa ku dheganoo 9 bilood hana la siiyey dheheno. Meel walba nin asaga ku reer ah iyo nin asaga familkiisa uu geystay iyo nin gabadhiisa qabo. Midda kale, waxaan kaa kala daafay macalinka lugeeyo oo sirwan kuu sheegaa oo qarsoodi lahayn meesha ilaa waa layska dhegaystaahe. Annaga dadkiina matalayay maalintii halgankii Hiiraan ka socday, xildhibaanadii la dhahaya maasha Allah waaye oo jiidda hore kasoo muuqanaaye, ayagana kulli gabdhuhu ku darsaday, qaarna xilalow u magacaabay. Hadda yaa nala dhihin Xawaadle dad xun waayo, shala way ficlaan, maxaa ku dhacay dadkii? Midda kale, waxaana ninkaan la leeyahay Guudlaawo oo Kir Shabeelle, asagana 24-ka saac meesha la leeyahay Beledweynenow dad u magacaabaa, Shabeellada Dhexe iyo familkiisa iyo meeshuu kasoo jeeday isbaarada cid uma magacaayo, intaloo u magacaabaa gacanta iisoo geliya Hiiraan. Sababtoo Hiiraan waa taqaanaa, xudunay ku taallaa, waa dekad qallalan, dhaqaalaha kasoo gala Soomaaliya meel ay kasoo gasho ma jirto, wax loogu qabtana ma jirto. Marna biyaa qaado, marna abaaraa qaado, macalinka lugeeyo. Marka annaga Xasan Sheikh duulaanuu nagu yahay, duulaanuu nagu yahay, adduunkana Xawaadlo ugu neceb yahay, maba maqli karyabo inuu tirtirow jecel yahay.
Laakiin aniga abtiyaashayda waan jeclahay. Isaga Xawaadle abtiyaal soo uma ahan, abtiyaashii soomaan xataa si kale haddaan u dhigno.
Maxaa aftiyaale? Waa aragtay maalin dhaweeto ninka Cali Jeeta ahay markuu xilka ka qaaday oo Hiiraan isku daba dhacday oo ilaa caalamka meel walba indhaha nagu soo jeesteen. Maxaas markuu ka degtay kabacdi Hiiraan ma maqashay adi? Caadi midiyo inta uu qaado u qalay. Hadda kahor anaa runta kuu sheegaya, runtaa ku taabsiinaa, macalinka lugoy, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kow dhe, ugaaskan hadda la duubi rabay iska dhaafa, ugaas ka horreeyey sababta Xasan Sheikhu uu dhintay, ma fahantay? Tookadii ka horreysa markuu tagayay, shacabkii Hiiraan oo banaanbaxayo baas la ku jeexay, kuwa asaga waday oo ilaaladu ahaa baas ku jeexay. 24-ka saacna Xawaadle inuu tirtirow jecel yahay. Habeen dhaweetana waaba ka dhawaajisana, shanta qabiil oo kamid yahay ay kamid yahay Xawaadle.
Laakiin ani shanta qabiil aan sheegayay waa sheegay mid walba sifada, laakiin Xawaadle sababta u dhamayn rahay ani ma ogiyaan dhahay. Ma ii sheegi kartaa sababta Xawaadle u necbiya?
Hadda fiiri, xilal soo meel kasta xilal lagama haayo, hiraab keliya ma qaybsanin. Arag nin Xawaadlaa, ninka batroolka batrool intuu ka shaqeeyaa waa aragtee. Nin kaloo agaasimaa ama nin kaloo wax ku oola ama nin kaloo magac leh oo xilka haya ma arag dowladda. Kuwaana wuxuu isiri ku dami maalin dhaweeto markuu Maxaas tegiyey, kulligood waxaa kuu soo ogaaday inuu gabdho ku darsaday.
Horta
Waa aamusiiye. Qaarna xilalow, qaarna xilalaa ida siinaa huu yiri.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxaan u jeeday xildhibaan xataa Digil Miriflaa oo dadka dastuurka kasoo horjeeda ah, isagoo jiifa inuu xil u magacaabay. Marka maxay tahay laaluushida xilalkan dadka uu ku magacaabayo? Gabdhana ma siiyaa isagu?
Hadda fiiri, sheekadan waxaa laga soo minguuriyey Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Dastuurkaana siduu hadda wiilkii hadda sheegaya ruwaa bambo oo gaajada ka go-an uu gacanta u saaray.
Macnihii Guurkaan ku keenaye, waxaa la ii sheegay gabar uu dhalay in ay madaxtooyada leedahay, macalinka lugeeya anaa soo xerogelinaya.
Oo meelu ka shaqeynayo uuna jirin.
Marka macnihii hawshaasi anna ma soo galay?
Ma lagugu dari rabaa adiga?
Baasha waa laisku Waxbaa sheegtay xildhibaanadii xawaale waa la siiyey.
Gabar maa lagu sii rabaa? Waa lagugu aamusiinaa, waa lagugu aamusiinaa. Gabarta ma hadli kartid, moogtaa, xididaa la noqday, ama aynan ahayn lacagaa lagugu aamusinaa, ama guriyaa lagugu aamusinaa, ama xilaa lagugu aamusinaa. Ilaaha kugu dhaariya, macalinka lugeeyo, baarlamaankan ood aragtay oo 300 iyo dhowrka ah, fiiri, wasiirka arrimaha dibadda dal uuna ka shaqaynayn maxay tahay, iyo wasiir arrimo maxay tahay amniga uuna ka shaqaynayn, waa labadii ugu muhiimsaneed. Xildhibaano dhan wuxuu ku haystaa wasiirka amniga adaa kaa dhigaa, wasiirka arrimaha dibadda adaa kaa dhigaa.
Walaalay, Warkaagaa war iga raacay kowdhe. Nin shiiqaal ah oo Farmaajo u dhowaa, Cabdiraxmaan Dheere in la yidhahdo aan u malaynayo, iyo nin Mareexaan ah, taliya ku-xigeenkii NISA ahaan jiray, kulanajiis ay dhahaan, oo hadda daraad Farmaajo xataa Garowe la socday, waxaa la ii sheegay, sirdoonku waxay ii sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu la shiray, uu yidhi ilmahabreedaan nahay, ma arkayse, lacagna anaa idin siinaayo, ma arkayse, haddaad guur rabtaana diyaar, walaalayaalow ha iga hor imaanina. Hadda iyagiina ma arkayse in macnihii ay haye dheheen, inkastoo ay ka dhabaynayeen in kale aan ogeyn. Dadkii saas maxaa loogu kala laaluushaya? Gabaraan ku siinaa, xoolaan ku siinaa, maxaa loo leeyahy?
Fiiri, macalinka lugeeyo, waxaan kuu sheegaa, Soomaalida horta qadiyadna ma laha, mabda'na ma laha. Ayaga dhan waa dhuuntooda iyo calooshooda waay. Dal iyo dad ay kala jecel yihiin ma jirto. Ilaaha kugu dhaariyay, wadankaas weyniga ka badan. Ani madaxweyne Farmaajo horta waxna iskuma nihin, isku qabiilna ma nihin, laakiin waxaan ku jeclaaday waxay ahayd siyaasiyiinta uu qabatay, shacabka u roonaay. Maxaa loo dhahay xabiibulmalaayiin? Shacabka iyo agoonta iyo dadka cuuryaamiinta 77 kusoo dhaawacmay asagoo wax siinaha arki jirin. Weligaa ma aragtay Xasan Sheekoo lagu leeyahay dad agoona wax siinaa ama shacab masaakiinoo wax siinaa la dhahaa? Ma aragtay weligaadi Damu Jadiid? Indhahaaga ma saartay?
Maya.
Tuugo tuugo iyo siyaasiyiinoo wax siiyaa, caylow ka qaadaa, mana dhergaan. Awada ilaa heer waxaa la gaaray la yidhahda IMF waa la laaluusha, nooga naloo kala tuuro lacagta oo mashaariicda Soomaaliya la keenaayo. Ceebta bal ceeb ka weynaa jirto.
Waya.
Dalkan Xasan Sheekh, dad badanaa sheegeen Xasan Sheekh Soomaaliya ma ka dambeynayso, Soomaaliya waa lagu kala tagaa, wax Soomaaliyana ma jirayso.
Gabadhan Ingiriiska UN-ka ka socota markay imaanaysay, Ingiriiskii oo taageerayuu dagaal ula galay qof Canadian uu rabay oo macnihi ay isla shaqaystaan, warbixin fiican mar walba UN-ka uga gudbiya. Oo hadda dagaala u dhexeeya UN-ka gabadha u joogta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, persona non grata inuu qoruu rabaa, ka joogaa laleeyahay, dhibaa kaa soo gaaraya. Marka Xasan xataa UN-kii iyo bangigii adduunka inuu laaluushu isku dayaay miya?
Haa, wallahi bila waa la sheegay inayna been ahayn oo aana dacaayad aan ka sameynaa aynan ahayn in lagu dayay. Gaaladana wax ma qariso, maogtahay adiga, gaalo wax ma qariso. Annaga Soomaali dhexdeena waxaan rabna aan isdhaano. Hadda fiiri, midaan kuu sheega xataa, macalinka lugeeyo, dadkii masaakiinta eed oo fiisooyinka xataa kusoo aadi jiray Hindiyo oo beeshinada oo bixi jiray, ma ogtahay in xataa dadka ay dhimanooyaan oo xataa qof meeshaas aadi karo uuna jirin? Oo mar alla markuu yimaado meel walba waa xanibantaa, wax walba waa adkaadaan.
Turkigu waa qam.
Baasaboorkii
Yurub waa qam, meel walba waa qam. Baasaboorkii wuu qiimo dhacay, fiisadii online kulli waa la xirxiray, wixii oo dhan. Wiilkiis Turkiga wax ku dilay.
Maxaa loo xirxiray? Maxaa loo xirxiray? Tuuganimadooda iyo musuq maasuqooda iyo khiyaanadooda qof walba uu arkay. Nin tuuga iyo nin musuq maasuqana cid rabta ma jirto.
Laakiin
Ase annaga noo faanaya inay leeyihiin waa nasanay.
Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor diblomaasiya inuu dad shacaba siiyo oo baraha bulshada ka taageera maxay ka dhigan tahay? Waa meeshii ugu dambeysay Soomaan qiimo dhaca.
Anaa fiiri, macalinka lugeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10-ka dambe ma lagu jiraa oo bil Ramadaan ma tahay?
Ha.
Inaanay ii qarinaynin, waxaan kuugu dhaaranahaa dad aan aqaana inay Xamar yimaadeen oo sida baasaboorka caadiga loo bixinaa loo siiyey fiisihii guduudka ahay oo diblomaasiga oo ilaa Maraykan iyo Canada lagu tagaan kuu haayaa ay bixiyeen. Ishma dowlad marka tan yaqrunaa sheegaa mase been?
Waa dhaawac weyn Soomaali.
Dastuur, dastuur.
Socodka Soomaalida dhaawac weyn uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya iyo qiimaha dowladnimada.
Maa dhaawac weynay ku tahay? Wixii dhan waxay ka dhigtaanba gurigoodii iyo caadi inay tahay bas, maba kala yaqaaniinba dowladnimada iyo nidaamka
Baasaboor diblomaasi ah qof kasta lama siin karo, soo ma ogid?
Laaluushaa lagu bixiyey oo weliba kan arrimaha dibadda iyo Xasan Shiiqa iyo kuwa madaxtooyada fadhiya iyo kuwa kulligood iyo kuwa migrationka fadhiya inta laysku marsiiyey caadi qofkii oo sidii siyaasi camal xagga uga degtay, qof shacab oo adigii anina lamiduhuna ahay oo kuugu dhaara karo oo laydhaa waay dacaayadeyni aanan
Hadhowdiina waddankaas hadduu tago baasaboorku miiska saaraya, interview xataa ma maraayo, documentiga qaxootinimada ee caalamiga horaa laga siinaya. Waa musuq maasuq heerkii ugu sarreeyey.
Haye, ka waranay markii adduunkan oo social media jiro oo waxba kala qarsooneen oo wax kasta loo joogo, waxayba u qabaanbo inaan waqtigii 91-kii oo joogno ooba idaacad ayna jirin.
Marka dowladdii Dowladdii dhammayd marka macnihii baasaboorkii diblomaasiga qabiilay ku bixin, shacabay siin, way tahriibin, kuwii social media ka taageerayay siin.
Maanta TV-ga qaranka.
Waa nasiib darro.
Ayaga macalinka lugeeyo ayaga lacag lee u daran bes, wax lacag lee u daran ayaga bes, wax ma kala jeclo.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xigmadda Xaradheero ugu safray maxay tahay hadda ra'yigaaga?
Anaa xogtaas anaa soo ogaaday. Waxaa la yidhi dadkii uu ka ballan qaaday wasiirada madaxtooyadii buuxaa la yidhi. Marka wejiga kula hadla male, waxaa leeyahay madaxweynaha dagaal uu ku jiraa, faadi idiima aha.
Hadda dadkii
Ilaan uu dastuurkiina waa loo ansixiyey, mogtaade.
Dadkii Sacuudiga loo qaadi rabay waaba loo gooyey maanta, waa ogahay taas. Macnihii ciidankan inuu laayuu rabaa. Marka khatar ma ku tahay hadda tusaale ahaan sarkaal Xawaadle oo miina baarisa oo cilmi badan ayaa isla markii maanta dhintay Xasan markuu meeshaas joogay. Marka ciidamadaasi khatar bay ku jiraan, soo ma dhihi karno Xasan uu soo indhaindheeyey maadaama Shabaab uu la shiray, mareeg uu kula shiray?
Mareeg yacni meesha Xarar Dheer horta waxaa la yidhi hal qabiil oo Habargidir kamid oo saruur ah xoreystaa la yidhi meeshaasi. Asaga meesha xortaa inuu soo qasalooba rabiyaaba, maba jeclaba meel oo nabad ka jirta iyo meel xoriya maba arki kariyaba. Ninkaan Ilaahay ummadda ha ka qabta ninkaan.
Waay, dastuurkan
Dadka oo taageeraan la yaabana, wallaahi dembiga waa la qaybsanaysa ninkaaneta, dembiga uu galaayo wax uu ka naxaayo oyna jirno, Ilaahay aana ka cabsanayno. Dowladii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay keligiisna isku koobay, asigii iyo familkiisa isku koobay.
Waay, dastuurkan hadda uu meel mariyey ma kula tahay inuu Soomaaliya ka gees ka gees uu ku xukumi karo mise inuu ku fashilmaayay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Filla Wardhiigley dastuurka ma dhaafsano. Filla Wardhiigley anagaasna waa xaafada Wardhiigley, waa moogtahay, dalka xataa mala soo gaaray dastuurka intaas ma dhamin. Ilaaha kugu dhaariya macalinka lagoyo, dal oo Afrikaan uu joogo, nabad ilaalina uu joogo, dhulkii aanan la mari karin, Xamar inta laga baxo Afgooye nabad aan lagu tegi karin, Baydhabo si nabad aadan jidka ku mari karin, Beled iska dhaaf adiga, Balcad xataa nabad aadan ku tegi karin. Maalin kasta lugo ana hadda adduun inta lasoo dhaafay sheekadii waxa soo noqotay hebelow hebelow dila waa baxsaday, wax dilay lama yaqaan, lugo an oo qofkiisii maqan yahaa Xamar dhex tiilay. Dhulkii dowladdaa la boobooyaa. Intee marka dastuurka intuu ka shaqaynaa oo Soomaali heshiis ayna ku ahayn?
Laakiin
Xalina waaba maqashaba Qaramada Midoobay inay dhahaan wada ogolaa loo baahan yahay, jaa waa kasoo horjeesteen inaan wada soconaynay arkeen.
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi halkudhagiisii Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa.
Marka Soomaali waxa waaye adduunkuu nagu diray iyo Soomaali aan heshiis ahayn, adduunkana cod le eh, saasaan aan nahay. Waaba ujeedaaba adduunka dhexda sakuu naga qabsanoyaa.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu og yahay marka in dastuurkan meel aanu ka shaqayna aanu jirin, muxuu u sameeyey sidaan?
Dastuurkan ninka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi sida aniga camal inaadan kursiga weligaa ka kicin, dastuurkaas meel marso. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka qaldan 1 milyan dadkiisa ma gaarayaan la Jabuuti, inkastay walaalahiin yihiin, aan shacabka ma haystay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle dabaalnimadiisa wuxuu u qabiyaa weligiis inuu Xasan Sheekh kursiga ugu fadhiya, laakiin meeshaan koonfuraa la yidhaahdaahoo gumaysi ma yeelaan. Xamar waxay rabtaa ha ahaato, Koonfur Galbeed, meel kasta waxay rabtaa ha ahaato. Xasan Sheekh meel kale iyadoo la gaarin kuwa uu ka dhashtay ee familka uu ka dhashtay leeba ama xabadka xabad ugu dhufanaya ama iyagaa ciirsanaya, anaa ku tusinayo. Ismaaciil Cumar Geele asoo soo jeeda uu riyoonaya.
Laakiin caqli xumo sow ma ahan dal dimuqraadi lagugu doortay 2 sano adoo jooga inaad macnihii ku hamisid in dictatoriyad aad u bedeshid dadkii oo 2024-ka wada hubaysan oo soo jeeda? Soo macnihii caqli xumo soo maan taasi, damac waaliya soo maan?
Fiiri, dal dhan Fiiri macalinka lagu dal dhan oo qof walba hubkiisii guryaha ugu jiro oo ciidamo nabad ilaalina ay joogaan oo Afrikaana oo la rabay inuu ka shaqeeyo sidai Afrikaanka ay u bixi lahaayeen oo ka shaqeeyo xisbiyada soo u dhisi lahaa. Hadda waxaa kaa kuugu soo gabagabaynaaba, wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaha qabanaa. Doorashada qof iyo codka eh reer Shiirkole iyo reer Miranaayo uu kaarar kale u qaybinaa bes, bacdeen ayagale sanduuqa ugu shubaayo. Yaa kaa yeelayo? Aawe axsaabtii, xisbiyadii aawe? Ummadda maxay ku tookadii horeba Xasan Sheekh hore hadda iskalaaf tookadii hore oo Xaliimo Yaray soo magacaabaya markaasuuba qumanaayba, hadda waaba ka daryebo.
Laakiin looma
Hadda anaa ku dhahay shisheeya.
Laakiin looma joojinayo yidhi Soomaan, waa wadaynaa. Maxay ka dhigan tahay?
Wallahi waa ku keligiis. Fiiri, ninkaan Soomaali uma shaqeeya macalinka lagu ninkaan shisheeyo u shaqeeyaa. Rimuudka gacan gaalada waxa ku shisheeyaha gacanta waxa u hayo rimuudka u hayo. Ninkaan Soomaali uma shaqeeyo, shisheeyaana keensaday.
Laakiin shalay Laakiin Shalay Farmaajo markuu joogay Hawiyuu u doodayay Soomaan. Aaw Hawiyihii?
Fiiri, fiiri, markuu u doodaayo Farmaajo wuxuu meesha uga baxay qabiil waaye. Kuwii shalay oo u roonaay oo ciidamada ahaay Xamar soo adogeed u hilaacaysay qabiilay Farmaajo uga soo horjeesteen. Qabiil annaga qabiilaa bartaasna dhigay, dowladnimadii noo diiday meel kasto.
Waay, yacni isla isla Hawiyihii marka
Waxa fiiri nin nin dhiigya cabe, nin dhiigya cab ya.
Isla Hawiyihii hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajihii ma uga roonaaday Xasan mise uu uga daray?
Walaa waa wada ooynooyaan, calooshay ka wada ooynooyaan. Waaba ujeedaabe. Maxaa kugu dhahay adi shalay shan Ilaaha kugu dhaariyay shalay shan iyo Farmaajo wuxuu fidhiyaa umalaynaa 5 sano iyo bar, 4 sanaa loogu talagalay. Meequu ku darsaday oo markii oo xil wareejinta, yacni madaxweyne lagu wareejinayo la dhahay?
Sanad iyo
Meequu fadhiyay? Hal qof oo siyaasi qaylinaa ma ogi, shacab qaylinaa ama aragtay, qof caynaa ama aragtay? Nidaam iyo edabaa la wada lahay. Maxaa maanta ummadii waana dhacowsaa? Inkaar Allaha kugu rido, kan Allaha naga qabto. Halka inkaar ku dhacooyba maley kartid. Dadkii isaga shalay taageeraya wada inkaarooya Xasan Sheekh. Sababto social media wax qarsoon ma jirto, wax kasta waa loo jeedaa. Dhulkii waxay dhaafeen ma jirto, waa wada boobeen. Xataa looma ooyaa dhul iliin xataa waa ku darsadeen. Iska dhaaf wax kale, adigee shaksiyaabaa lagu raaligelinoyaa.
Ugu dambayntii, fariinta ugu dambaysa, daqiiqada ugu dambaysa, Soomaali u dir haddii lagu dhaha, maxaa u diri lahay hadda?
Wallaahi ani Soomaali waxa uu diri lahaay ciidamada is-ilaaliya. Meeshaan dowlad ma jirto, nafsadiina badbaadsada. Nin walbana gobolkiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisa ha u noqdo, ha difaacdo. Xasan Sheikh iyo gruubka uu wataa ha layska ilaaliyo oo xaqiiqo ah aan sheegi lahay. Hadday rabaan inay saasaa lagu kala nabadgelaa. Meeshaan dowladnimo ma taalo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas. Iyada ayaa ugu dambeysay stuudiyaha. Hala cibaadaysto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa, walaalayaal.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn.
Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo galaa. Allow cadowgahooda cagta hoosoo galaa. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.